Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabinaynaa xiisadeena casriyaha. Intaan casriyaha bilaabin, aan trade idheena eegno. Okay, aan trade idheena eegno. 15 February. Hagaag. 15 February waxaan sheegnay shalayto oo halkan aan buy ka qaadanay fursad buy ah inuu tegi karayo ilaa iyo 49 ama 50 inuu tegi karayo. Kadib in wax loo yaqaano soo dhicitaankiisa uu bilaabi doono. Marka hadda waxay u muuqataa taas inay isbedeli karayso, inay kusii socon karaysana waa possible. Sababto waxa waaye news baa soo baxaya, newskaasna saameynta uu yeelanayo lama oga. Aan haddaba newska eegno. Forex Factory. Newsku wuxuu soo baxayaa 3:30 ama 4:30 xilliga Soomaaliya. Wuxuuna kusoo baxayaa 0.3 positive iyo positive iyo negative. No, is positive, labadaba waa positive sida la saadaalinayo. Sida la saadaalinayo labadanba inay positive kusoo baxaan ayaa la saadaalinaya. Marka maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya okay, maxaa dhici karaya haddaba? Haddaba waxaa dhici karaya in uu hadduu numberskaas sax noqdaan oo positive sax noqoto, in gidaarkan totally-ba laga dhex baxo oo la cuno. Haddii gidaarkan la cuno markaa oo laga dhex baxo, halkaa waxaa ka caddaanaysa inuu suuqu ilaa iyo markaas 1800 inuu usii jihaysan doono, ilaa iyo 1800 inuu usii jihaysan doono. Marka annaga haddaba trade-ka aan qaadanay shalayto wuu inoo dhaqaaqi waaye. Shalayto maadaama inoo dhaqaaqi waayey, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay saakay London session inay dhaqaaq fiican sameyso, move fiican ama dhaqaaq fiican oo qurux badan ay sameyso. Dhaqaaqaasna waxaa ka arki karaysaan halkan. Waxaan ka qaadanaa malanaya 32, around 32 waxaan ka qaadanay ilaa iyo 44 waa tegay. Yacni qofkii markaas aan entryga noo eego. Entrygana wuxuu ahaa 35. Marka 35 ilaa iyo 1845, yani 93 pips ayuu bixiyey oo uu trade-ka ina siiyey. Laakiin 93 pipskaasba waxaan ka rabnay saakay, shalay galabtii markaan qaadanayn inuu horey noo siiyo. Laakiin trade-kan waan hayay oo waan haynay oo waxaan diidanaa in wax loo yaqaano ardada aan ka saaro. Sababto waxaa waan ogaa in Asian ama London session trade-kan uu pips fiican markaa bixinayo. Marka kaasaasuu ku dhammaaday. Maxaa inoo haray markaa? Waxaa inoo haray marka inuu halkan tago oo bartan tago 49 oo kale, around 49 waa meesha shalayto aan rajaynaynay inuu tago. Waana suuragal inuu maantaba tago, laakiin maadaama range uu intan yahay, newsna soo baxayo, suuqana laisku dayay in kor loo wado ilaa iyo halka la geeyo. Marba hadda halka la geeyey, waxaa suuragala marka intaa inay rectangle tahay, inay intaa waxa loo yaqaano afar xagal tahay. Marka inuu mar labaad Oo uu dahabka sii daadanayo waa suuragal. Marka newskan soo baxaya hadda ayay dabcan ku xiran tahay inuu saa sameeyo iyo momentumka ama awoodda marka la rajeynayo inay kasoo dhex baxdo meesha. Hagaag, ma suuragal baa inay mar kale halkan ay booqato? Waa suuragal. Waxa walba, everything is possible in this market. Hadda waxaa arkaynaa in laisku dayay in halkan la geeyo, waa la geen waayey. Maadaama la geen waayey, halkan baa la keenay. Halkan maadaama la keenay, dib baa haddana loo kaxeeyey. Dib u kaxeyntaa markaa laba midba waa noqon karaysaa: inay markaa momentumkan uu soo jabsado, toos uu soo jabiyo, iyo in gapkan uu dhammaystiro. Marka haddii numberska negative noqdaan, waxaa suuragala markaa in gapkan la dhammaystiro. Marka mar walba sellku wuxuu ka imaanayaa ama sellka ilaa iyo 1800 socon doona wuxuu ka imaanayaa ama halkan ha ka yimaado ama halkan ha ka yimaado ama halkan ha ka yimaado. Only two position oo entryga koowaad waa kan, kan labaadna waa kaas. Labada meelood unbuu ka imaan karaa, meel kale oo saddexaad uu ka imaanayo ma jirto. Okay, meel kaloo saddexaad ka imaanaya ma jirto. Hagaag. Hagaag. Hagaag, aynoo save garay haddaba. Marka saa hadda arkaysaanba, fursaddii sellka ah waa wadaa. Marka annaga ka hor dhici mayno newska, waa sugaynaa. Maybe after the news inaan tradekan qaadano after the news, maadaama range uu ku jiro. Rangena waa iska yara dhib badan tahay. Halkan waxaan ka arkaynaa hadda inuu already ba wado inuu hoos usii socdo. Marka annaga ka hor dhici mayno, waxaan isku dayaynaa inaan newska aan sugno, maadaama range intan o dhan ay tahay. Markii break rangega la jabiyo, toos baan markaa u qaadanayna. Toos baan haddii Alla idmo u qaadan doonaa. Usta newska waa goorma? Newska wuxuu soo baxayaa 4:30 geeska, xilliga Geeska Afrika. Anigana marka ay tahay 3:30. Hal saac baa dabcan iga horeysaan. Marka waa un 4:30. Marka labadaba inay positive kusoo baxaan waa sida la filayo. Inay positive kusoo baxayaanna candlekan weyn baaba ka garan karnaaba xaqiiqatan iyo awooddiisa iyo momentumkiisa. Marka aan sugno, aan sugno. Marka haddii areadan lasoo jebiyo ilaa iyo Halkan muran la-aan buu imaanayaa ilaa iyo 14, ilaa iyo 14, 18, 14 hadal la-aan buu imaanayaa. Good. Almost waa 200 oo pip ilaa iyo halkaas. Wax celinayaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabnaa keliya in bal horta uu newska noo soo baxo, rangegana breakout saxa uu ku dhaco, in rangegana breakout saxa ku dhaco. Markaasi macadiya. Hagaag. Hagaag. Waxa ku su'aala, you can ask me any question, any question way weydiin karaysaan. 5 minutes baa inooga dhiman, 5 more minute.
Albaabka markaa ka soo gasho.
Hagaag. Okay, waxaa ka dhiman daqiiqad newska. Newska newska iyo saameyntiisa. Midda kale, newska inuu positive yahay sidee ku garan karnaa? Inuu positive yahay, inuu negative yahay, walaal, inta badan nambaradan soo baxaya waa saadaalin wey, forecast wey. Actualka ayaa ka garan kartaa in wax loo yaqaano negative yahay, inuu positive yahay. Laakiin kuwan waxaa laga yaabaa say kusoo baxayaan inuu waxba mataqaanaa saameyna, cagsigeedaba inay kusoo baxdaba, in cagsigeeda kusoo baxdaba. Okay. Oh. Good. Good. Dabcan numberska sida halkan ka arkaysaanba, 0.5, good, iyo 0.7. Hagaag. Haddaba numberska si fiican bay kusoo baxeen. Waxaa sameysaan sell gareey. Haddaba sell gareyso 34.15 ka sell gareyso. Okay. Hagaag, 34.15 haddii aad ka sell garaysatay, waxaa sameysaa marka stop losskana waxaa dhigataa, stop losskana waxaa dhigataa. Waxaa laga yaabaa tradeka inaan qolka soo dhigin, sababto waxaa weye already waan ku jirnaa. Okay. Okay, 34.15. 63da pip markaa quura waxaa dhiganaysaa eight 18 40, 18 40.89. Okay.
TP-gana wuxuu noqonayaa markaa 18, 14. Fadlan sidaa inoogu haya haduu Ilaahay idmo. Inta badan numberskan gadaal bay ka imaan doonaan, awoodooda gadaal ayay ka imaan doontaa. In gidaarkan jabayana shaki kuma jira markaa. Marka let's wait, insha Allah. Stop losskan halkaa inoo dhig, TP-gana halkaa inoo dhig. Marka insha Allah maanta inaan pips fiican qabsano ayaan ka rajeynaya. Okay, marka insha Allah xiisadii intaasi noogu soo gabagabowday. Insha Allah waynoo qolkeena, wixii information qolkeena ayaan ku kala qaadan doonaa insha Allah. Adba salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.